Horta ogow.
Siyaasaddan in la raro oo Hargeysa inta laga raro loo raro Muqdisho, baadayso laga soo raro haddana Muqdisho oo gebigeeda siyaasaddii oo dhan la keeno Hargeysa, Soomaaliya Hargeysa wax laga weydiiyo. Baadayso Hargeysa ka tagi, Muqdishoaad tagi, siyaasaddii baad soo raraysaa, waxaad keenaysaa.
Mid baa arrintaa ku dhex milan oo tani dal dee ictiraaf lahaa may ahayn. Waxay doonayaan hadhowto mar walba inay furinka kugula dhuuqaan kursigaagii markaa iyo xorriyadaadii markaa.
Maya, wax kula dhuuq eeg, adigaaba muftaax yahay hadda. Mar adigu muftaax gacantaada hadduu soo galo, saa doonaad ka yeelaysaa. Waxaad odhanaysaa Somaliland waa dowlad gaaraad odhan kartaa. Baad dhegeyso, maaragtay, kolkaad danahaaga ka fushatana waad soo guuri kartaa. What's wrong with you? War siyaasadda ma fahanteen anigu waxaan sheegayo hadda? Horta ma fahanteen?
Ma waxaan geyn doonaa mid Hawiyaa oo fikirka iyaga annaga raacsan ayaanu meesha fadhiisanaynaa oo oranayna madaxweyne ka noqo.
Ma aaminaysid because kii bedel Xasan sawkii aan halkan Hargeysa ka shaqaysanayay, soo kan haddana isku kii rogay.
Haddii kale ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax ayaan odhanaynaa madaxweyne ka noqo, dabadeedna wuxuu odhanaya qolada
Adiga calaa kulli xaal Somaliland say uga faa'iidaysan lahayd hadda way taag fursaddii bay iyo Somaliland haystaa hadday ka faa'iidaysanayso. Haddaad leedihiin maya kama faa'iidaysanayne, haddana waxaan usii daynaa kuwo kale, kuwa kalena sidaan bay noo jiidanayaan, aad usii daynaysiin. Laakiin fursadda inigu iska yeeshaan leh anugu reer Somaliland haddaad tihiin, fursaddaa maanta inaad inigu yeelataan, inigu gacanta ku dhigtaan yaa loo baahan yahay. Ha siinina ciday dooniba ha noqoto, walaa Puntland baad siisaan, walaa qolo kalaad siisaan. Muftaaxa ilaa aad gacanta kusoo dhigtaan Muqdisho maaragtay ha ka fadhiisanina aanu leeyahay. Waa siyaasadda sida loo shaxa weeyaan. Taa haddii aan helo, madax wareerna ma helaysid, wax ku daba jijiitana ma helaysid, wax ku gardaraysta ma helaysid, wax ku yidhaaha dowlad ma tihid ma helaysid. Adaa muftaaxii gacanta ku haya. Taasaan leeyahay. Bal ku socda, hay kusii socda intiina.
Anaa ku soconaya, Axmedow.
Hay.
Horta waa mide maantunbay igu dhowdahay. Iyagu reer Xamarku annagu taanu gallay ma geli karaan. Annagu waddankayga dhexdiisa horta waxa ka dhacay israaligelin iyo heshiis weli may gelin Soomaaliya taa. Marka annagu tii aanu 30-ka sano sugaynay maantay ugu dhowdahay inaanu kashifnay Soomaali. Annaga dhexdeedana ayay, muxuu ahaa, Axmed walaala, ka dhacday 2012-kii inaanuba u ogolaano. Marka dowladdan hadda joogta iyo dowladaha dambe, dhaqaalahan DP World iyo dhaqaalaha Ethiopia heshiiskaa ka soo baxaya ayaa halkan lagu qaadaya. Waxaan kaaga ballan qaadayaa insha Allah mustaqbalka markay imika soo dhammaato inay Soomaaliya arrimaheedu soo jarmayaan oo amba aynu ka noqonayno midaynu inagu halkaa ka difaacno oo aynu wax ka qabanno, waayo dee balaayadaa joogta way inoo imanaysaa, ma ogtahay? Marka innagaa halkaa ka howlgelina. Taad adigu ka hadlaysaa waa ta maanta ugu dhow, waana ta dhankan kalaa laga wadaa walaalo, dhankan ah in Somaliland ay xasiloon tahay, xoolaheediina awal laga muxuu ahaa aan laga hagar tirin waddanka dhexdiisa iyo dibaddiisaba. Maanta in labadaa siyaasadoodba lagu maamulo ayay u socotaa. Tanna waxa weeyaan doorashadan unbaa udhaxaysa, Axmedow, insha Allah. Wixii hadda ka dambeeya waxaad arki doontaa tiyo siyaasadda dibadda marka Etoobiya laysla kaashado ay Soomaaliya meel la saari doono, walaa Masar baa iman doonta, walaa cidda ku dartiyi doonta.
Insha Allah. Insha Allah. Thank you. Aad iyo aad
Halkaasay arrin kasoo dhammaanaysaa. Ku soco.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay. War shalay waxaan iga iloobay afar shay baan inaga iloobay, iga raalli ahaada. Afar shay oo geedka qofa hadda iisoo qoraya, xaggan kusoo qoraya, maaragtay, geedkii kusoo qoraya, laakiin geedka shalay tole afar shay baan iloobay. Afarta shay een iniga iloobay haddaan inii sheegayaa. Afarta shay een iniga iloobay waxay tahay sinus. Haddaad leedahay sinus waa isdaynaysiin. Anu sinus baan lahaa, hadda sinuska ma jiro. Ta labaad maxay ahayd? Iga soo sheeg haddana maan iloobaya haddana. Adoo afar shay baan iyaan meesha ka iloobay. Sinus haddaad leedahay, sinuska waad isdaynaysaan. Ta labaadna waxay ahayd kolkaad isticmaashid 3 week ama 4 week, systemkaaguu clean garayn, waxaa kugu dhici doona wax sida hargabka ayaa kugu dhici doona. Waxa sida hargabka markuu kugu dhaco, waxaa kaa soo daadan doona labadaa dul waxaadan weligaa isku arag oo madow iyo balaayo isugu jira, hanixin baa dhegeyso, oo waaweyn ayaa kaa soo daadanaya. Naabkika xabadda quraatee naabka kolkaad sidaa fuuf tidhaahdid, Naabka kaa dhan wuu buuxsami. Dhaad dhegeyso, waa kolkaad 3 wiig isticmaashid. Ha ka shakinin oo maaragtay ha odhan waxbuu ii keenaa, ha odhan. Kolkaa wuxuu ku haynayaa ama toddobaad ama 2 toddobaad buu iyuu saa sankaa wax kaa samaynaya. Aniga intii aan lifeka ka maqnaa waad ogeydeen, systemkaygaa sidaa ahaa. Kolkaa dabadeed sankaaga oo dhan baa furmaya, maskaxda oo dhan fresh, everything fresh baad noqonaysaa. Waa 3 wiig kolkaad isticmaashid. Nooc min hargaf oo kale kugu yaad iska arki, laakiin hargab maaha. Wuxuu clean garaynayaa all maskaxdaadii iyo wax kasta yuu clean garaynayaa, halkanuuna kasoo sii daynaya. Duuf waaweyn oonan weligay iska arag yaa iga soo daadinaya. Kolkaa taa ka shikin. Laba soo maaha. Tii saddexaad, allahuma salli ala, maxay ahayd tii saddexaad aan isku arkay? Tu saddexaad baa jirtay oon isku arkay. Maxay ahayd? Waan iloobay dee, imika waan iloobay. Haddana mar haddana intaan life ku jiro haddaan xasuusto waan nii sheegayaa. Kolkaa geedku waa sidaa. Ma aynan joogin Fatxiya, Fatxiya moringahana ka hadlaynay shalay toole oon dad badan maaragtay aan u sheegay. Dad badan oo ka faa'iideyna way jiraan. Iminka gabadha hadda waxay soo qoraysaa 3 beri baaban yaan faa'iide kaga dareemay leedahay. Faa'iido weyn buu leeyahay geedkaasi. Geedka ciddii karta, ma aragtay, caafimaadkaaga waa u dawo. Ayo caafimaadkaaga waa u dawo. Anu horta meel uu dhib ku leeyahay ilaa hadda ma aanan arag. Dad baa odhan jiray wuu dadku weyd ka dhigaa. Ma jiro, anu wax weyd iga dhigay ma jiro. Sidaydii un baan ahay, miisaankaygi un baan leeyahay. Kolka geedkaasi caafimaad wuxuu leeyahay aad iyo aad u badan buu leeyahay, caafimaad dad badan buu leeyahay. Intaad ka faa'iidan karaysin ka faa'iidaysta. Isagoo kiniinaa la iibiyaa, isagoo caleen labaad samayn kartaa. Anu kani waxaan ka beertay gurigayga xagga dambe. Fatxiya ma ayna joogin shalay. Ha, ma aadan joogin. Kani anu gurigayga xagga dambaan ka beeray oo caleentaa umaan soo goostaa oon cabbaa. Subaxii baan cabbaa. Waxaad ku wax caagadan aan ku shubaa, eeg, caagada yaan ku shubaa mashiinka lagu ridqo juska. Mashiin yar weeyaan, de kayguma weyna, mashiin yar weeyaan. Yaan ku shubaa biyaha isagoo ku jira biyaha inta halka ku shubo, kolkaasaan ku daaraya oon ku ridqaya gagagagaga. Kolka uu si fiican u ridqmo yaan u dhigaa tani shaaha lagu miiro ee shaaha lagaga reebo, guushkii waxa lagaga reebo yaan ku shubayaa oon ka miirayaa. Intaan miiro iyaan frijeerka dhex dhigtaa. Inta ka soo hadhay guushka ma daadinayo, waxaan dhiganayaa meel baan dhiganayaa. Kolka intaas iga dhammaataan isaga intaa kalena haddana dib u gelinaya oo dib u sii ridqaya. Kolkaa geedku caafimaad xoog u leeyahay. Horta sayniska horta waa isdeynaysiin haddaad saynis leedahay, sanka oo ku xidhmaya iyo waxyaalaha haddaad leedahay. Hadday neeft kugu dhegto waad isdeynaysiin, iyadana neef kuguma dhegayso. Dad aan habeenkii khuuriyaa jiro qrrr yidhaa, anigu dadkaasaan ka mid ahaa, ma jirto. Telefonkaygaan shidaa oon maaragtay volumeka aan baalka saaraa, anoona khuurinayn baa soo kac. Awalla qur sakaraad baan ku neefsanay, wixii oo dhan ma jiro. Sankayga wuu furan yahay, neeftaydu caadi buu baxday. Awalla fiiq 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 ayuu odhanayay. Kolkaas sinus haddaad leedahay, sinuskaas wuu kaa guuraya. Ha, systemkaa wuu kaa
Geedkaasi Axmed Bashiirow, geedkaasi Afrika ma ka baxaa?
Axmedow, Balse walaal nala waxaan weydiinayaa sayniska muxuu yahay?
Anigu Sinuska waxaa la dhahaa, war Soomaali muxuu ahaa horta? Sinus san kolkuu dadka xidhmo maxaa la yidhahaa? Sankanoo ku xidhmo oo
Samboor, samboor baa la dhahaa, samboor.
Samboor.
Samboor ah, haa, wakaa samboor.
Dee Axmed Bashiirow, geedkan Yurub oo dhan baa lagu iibiyaa farmasiyada. Imaka farmasiyada bari baan kasoo iibsaday.
Halkanna waa lagu iibiyaa farmasiyada.
Laakiin imaka way joojiyeenoo dadkii wax kale way iibsan waayeen, dawadii asagu bay iibsadeen.
Loo joojinayaa haddaad kani isticmaashid, farmasi dambe uma noqonaysid de, ma tagaysid.
Haa, dee sababtaasay u joojiyeen baa kuu sheegaya.
Madax kuma xanuunayo, jilba kuma xanuunayaan, dhabar kuma xanuunayo. Dee farmasi uma doonanaysid xitaa.
Ma doonaysaa, sababtaasay u joojiyeen, internetka laga iibsadaa laakiin
Kole waa mamnuucaanba wax allo wixii dawo ah ee geedaha laga helayo ee arkaan ee dadka ka faa'iidaysan waa la mamnuucaaba.
laakiin afar boqol iyo 450 oo qof oo dhakhtar oo caalamiya baa saxeexay inuu geedkaasi yahay dawo caalamiya, macaankana waa ka dawo.
Nin beerle ood beerta ka jartay, bal ka waran. Ha, beertii nin beertiisii aad ka jartay ma ku yeeli? War maxaa iga jartay ku odhanay? Kolka farmasiyadu lacagtoodii baa yaa lumaysa, saasi ahaan bay u mamnuucayaan. Anu laakiin waaba beertayba, ma mamnuuca maadayaan caleenteedaasan goostaa bac.
Adeegayso.
Waa mamnuuc haa, inay kama helaysid iminka suuqa iyo magaalada iyo waxoo dhan.
Anigu isagoo
No, waa la
Anigu waxaan ka soo hadlayaa Yurubo eedhi kama soo helaysid.
Waa Baaran Holland baa le, Axmedow, Baaran Holland baa laga iibiya haddaad Yurub ku nooshahay. Baaran Holland dukaankaasi yaala.
Baari maxay?
Baaran Holland dukaan
Hoola kuma noolid walaal.
Hargeysa ka baxa bay tiri.
Haa. Dee
Ma isticmaashay, Fadxiya? Maad isticmaashay, Fadxi, weli?
Haa, shaah baan ka dhigaa iyo caleentiyo farasha.
Shaaha.
Sabrina, bal ii soo dir magaciisa.
Waa la samayn karaa.
Moringa.
Axmed Surow, Axmed Surow, halkaan nagu celi geedku wuxuu ka daweeyay. Halkaan baa igu celi, saaxib, waa halkaan baa igu celi, saaxib.
Waree, ma tirin karaysa cudurraduu ka dawan yahay, saaxib. Cudurro badan sida lafa garaaca, haddaad lafa garaac leedahay, dhabar xanuun haddaad leedahay, calool xanuun haddaad leedahay, haddaad kansar ku leedahay caloosha, haddii ay calooshu maaragtay aad saxarada aad ku dhibootan tahay, wuu kaa hagaajinayaa. Indhaha, jidhka maqaarkan waad arkaysaa. Anigu madow baan halkaa ku lahan jiray leefafkayga hore, haddaa aragtid madowgii ma jiraan, waad arki nadiifu ka dhigay. Jidhkaagu wuu macaanaanaya kolkaas isu taabtay, adigaa isku raaxaysanaya, jidhkaagaad ku raaxaysanaysaa kolkaasaa u taabtay.
Axmedow, Axmedow, malaa waxa fiican ka freshka baa fiican geedka.
Ya.
Ka geedka waa fiican baan anigu te freshka beertoo kale.
Amboor haddaad leedahay.
Ida Axmed, in badan baan dhegeysan, friends baan badan nahay muddo malaha 10 sano ku dhow dhow, friends baan xagga Facebook ka nahay oo soconnaa. Runtii sawiradiisii hore iyo kuwa maanta dee difference u dhexeeya.
Ba
Wallahi isku mid maaha, runtaa fiican.
Ka saari waka halkaa labadaas ima madoobo.
Isku mid maaha, inkastoo dee meel waxaad joogta, qurbaad joogta, waxbaa la saaran karaa dee xadaarada ganacsi baan ka shaqeeya.
No, anu saliid xitaa ma marsado jidhkayga, saliidda xitaa ma
Waxaa jira green yara saa loo mariyo oo tusaale ahaan online ku arka, online ku arka.
Anu kareem eeg, Kareem ma marsado.
Wala kiciyaa.
Kareem si loo marsado ma aqaan.
Iida wuxuu ka biinayaa indhahaaga bararka hoose. Dad qof weyn oo ka biinayaa, dad qof hurdadu ku waqti aanu saxan oo kale tahay waa ka biinayaa.
Bararkan hoose, Indhaha aragga.
Wala isticmaala. Laakiin jimsi ahaan, iida, jimsi ahaan adiga Xilligaa hore iyo maanta wallahi wax ku dhahay dhifar, saaxiib, isma dhaweyd.
Ku socay. Aad iyo aad.
Geedkan aan horta runtaa fiican hadda ma isticmaalin, meel yeelana ma arag. Marka waxaan u baahanay bal si aan wixii u fahanno oo dee.
Xagaad malaag miya magacaagu? Xagaad degantahay?
Walaal, malagay waa malagii uun.
Xagaad degantahay?
Waa joogaa.
Maya, wadankee baan kuli waad joogtaan? Xagaad degantahay baan kuli, waan kuu sheegi lahaa meeshaad ka helaysee.
Talyaaniga joogaa, Talyaaniga.
Haa, kolle Talyaaniga garan maayo, laakiin Yurub oo dhan wuxuu ku yaala.
Adigu waxaad oranaysaa malagu Talyaanigu buu joogaa.
Dukaan international baa jira oo maxaa la Yurub oo dhan ku yaala. Dukaanka Ingiriiska xataa wuu ku yaala, Baran Holland baa la yidhahdaa.
Magacii?
Dukaankaasaad ka helaysaa. Haddii kalena midda kale waxaa jira mid iska fayga baa jira, iska ilaaliya. Waa inuu organic noqdo. Mar dadka wadankii jooga inaga fiican, isagoo original bay beeran karaan.
Maya, eeg, anaa kuu sheegi si aad
Caawa xayeysiis baa kaloo sameynaysaa.
TikTok shop, eeg TikTok shop.
Sabrina.
Waxaad sheegtay, waxaad sheegtaan geedkii meeshu yaallay intuu waa sheegtay, laakiin qaabka loo isticmaalo, dhakhtarka haddaad tagto uu ku siinayaa, wuxuu ku leeyahay sidaa iyo sidaa isticmaal.
Laba laba xabood baa u liqaysaa dee.
Xogta meesha ka soo hesheen iyo halka weyna naga daba geysaan dee. Anigu geedkan hore uma daawo sheegay.
Malaaga anaa in badan isticmaalayay, dhegeyso inaad Yurub haddaad joogto isagoo ma laha dee qof guri hoose degan mooyaane qof guri sare degan ma beeran karo. Laakiin dukaankaad kasoo iibsanaysa isagoo budaha organiga waad helaysaa, isagoo kiniinana waad helaysaa. Dadka qaar baa kiniinka jecel, dadka qaar baa budada jecel. Anigu budadan soo iibsadaa.
Ku dhex beeran karaysaa guriga, daasad waxaa jira lagu beera geedaha iyaad ku beeran karaysaa, sida tan oo kale. Waa kan imika, tan eeg, waan ku taawsiinaya tan oo kale imika.
Haye, saan ugu beeran kara gurigaygu waa dabaq weeyaan.
Sidan aad u beeranaysaa, sidan aad u beeranaysaa, sidaa ma arki.
Axmeda, waa dabaq, sidaan ugu beeran kara? Wallahi dabaqa waan rabay inaan beertee.
Waxaa la soo qaataa baaldi iyo camuud lagu shubaa. Baaldiga camuudda kolkaad ku shubtid iyaad miiska duldhiganaysaa. Kolkaasaad dhowr kasta biyaha waraabinaysaa, biyaad hoosta u dhigaysaa, biyo saxan weyn baad soo qaadaysaa.
Walaal, diga wax lagu beertaa, Axmedow, Axmed Sidow, diga wax lagu beertaa, digo qurbaa, digo.
Annaga waxaan
Digada xaarka xoolaha.
Camuud wax lagu beeraa.
Wardigadaas waa wadankee balukaa diga maaha, dawooyin baa jira lagu shubo.
Camuud waxaa jirta.
Balakada meel lagu beero, dhirta lagu beero, qof mar gurigiisa wax ku beeranaayo dhulkiisa ciid ma laha.
Taasaad gurigaaga
Qofka beer le xaggoisa degano meeshiisa, laakiin marka afar dabaq aad degan tahay
Xagga sare baad u degan aad waxaad
ayaad beeran kartaa, laakiin wanaad diga soo qaadataa, diga inaad kusoo shubataa bahlahan.
Inaadeer, waxaa jirta cunto loogu talagalay oo laga soo iibsado dukaamada seedka laga iibsado. Seed baa jira. Anagu Yurub imika waxaan leenahay dukaamo seedka laga iibiyo. Seedkaasaa maxaa la ciid loogu talagalay oo cuntaabaa taalla.
Way kusoo noqonaysa, sii soco insha Allah, sii wada, sii wada, soo noqonaya, sii wada.
Marka dhalinyarada waxa weeye Waxyaabaha Farxiya ay ugu fiican yahay waxaa kamid ah, walaal, anigu saan maqlay.
Jeer geed caadiya hadduu yahay. Mid waa lagu Galgarayn karaa wax alla wuxuu yahay iyo wuxuu taro oo dhan ba.
Waa dhiikar, qofkii dhiikar qaba Qofkii dhiikar qaba, qofkii indhuhu xanuuna, intan hubun baan sheegay anigu, indha xanuunka kow dheh, dhiikarkana laba dheh, sonkorta waa la sheegaa, laakiin sonkorta de kole waa inaad cuntadaada lifestyle-kaaga bedesho.
Easily waxaad ka helaysaa internet.
Inankanuna waa kan le aniga kansar buu iga daweeyey, taasaaba mucjiso weyn ah. Mar hadduuba kansar ka daweeyey, bal aan weydiino Axmed weyna maqlayaaye, kansarkiisu maadaama kii caloosha ahaa, ma daawooyin kale a dhakhaatiirtu siisay mise waxba iyagoo aan siin buu dhirtaa ku dawoobay? Nin kale oo beri ka sheekaynaya Jigjigana waan maqlay oo leh xanuunkaasaa igu dhacay, beertayda isagoo wax cagaaran uu shiidanaya, anigu markaa wax cagaaran oo beerta uga bixin buu shiidaya, waxaasa iga daweeyey isagoo lena waan maqlay. Dee marka kolley dhirtan way iska dawaweeyaan, wadankiina dhir way ka baxdaa. Qofkii doonaya inuu, maxaa la yidhahdaa, Yurub joogaana dee kiniin ama buda ahaan ha usoo iibsa. Anigu shaah baan ka dhigtaa.
Anu shaa kama dhigay, biyo baan ku daraa oon cabbaa. Isagoo qoyan baa dee anu iska qadaa isa hadda waaban calalyaaba, isagoo intaa soo goosta isagaba calalyaanu, isaga dhan baaba iska cunaaba. Sida
Isagoo farashuu fiican yahay walaalo, isagoo farashuuna aad wax u taraa. Inta badan dadku waxay moodaan in la qalajiyo sidii qasilka loo isticmaalo. Shaygu marka la qalajiyo waxyaabo badan baa ka baxa oo ka taga. Marka markuu farashka yahay, uu qoyan yahay, waxa kaa xiga uun maydhid iyo inaad biyo yar ku dhex darsato amba biyo diiran ku dhex rito, markiiba akhtar buu ka dhigayaa biyaha, maasha Allah, oo midabkiisaa ku baxaya.
Aad iyo aktar Cajiib uu ka dhigaa, weliba aktar qurux badan uu ka dhigaa.
Ha Marka isagoo farashaa fiican. Ha, maasha Allah, isagoo farasha waxaan waa lasoo process gareeyey. Shayga markuu process gareysan yahay wuxuu ka fiican yahay markuu muxuu ahaa de weliba Afrika ka baxana, maasha Allah. Anigana beertaydu ka baxay, alxamdulilah.
Beerta aduma beer ma ku leedahay Hargeysa?
Aan magaalada agteeda deganahay, ha, beer dhexdeeda.
Kolkaa ma beeratay geedkan?
Ha, may, wuu igu sii beernaa. Beri hore Ethiopia laga keenay, wuu beernaa.
Wuu ku beernaa. Adu ma beerin?
May, anu maan beerin, wuu ku beernaa wal.
Waa nasiib baa leedahay.
Family ayaa Ha, maasha Allah. Marka
Waa la iibiyaa imika halkan, waa la iibiyaa, budaa laga dhigaa oo la iibiyaa.
Adduunka dhan ba adiga arkay, yes, waa marsiinayaan. Waxaana laga keenaa Sri Lanka, marka horta ka iman jiray.
Magaca sawkaan ku tusay, Sawkaan ku tusayo magaca, saaxib, waa magaca waan ku tusay, ma arag, waan ku tusay haddana mar kale.
Mauritius.
Waa kan.
Farxiyaha ka ganacso.
Magacu waa kaa, magacu waa moringa, moringa. Moringa.
Ehelku markay soo booqdaan baan usii buuxiyaa bac.
Ka ganacso, ka ganacso.
Ha wallahi waa geed cajiib, Geed cajiiba oonan
Faamiliyadu markay soo booqdaan baan bac dhan sii siiyaa.
Weliba anigu waxaan kay caafimaadka uu ku siinayo iyo quwadda uu ku siinayo, anigu aad iyo aad baan uga yaabay, aad iyo aad baan uga yaabay.
Ana hadda waxaan Isleeyahay wiil aan walaalnahay oo dhakhaatiirtii daweyn weyday, bal aad usii iibisid baan isleeyahay. Wuxuu waxa haya wuu qufacayaa, qufacu hargab maaha, xanuun kale maaha, xasaasiyad baa dhuunta kaga kacaysa, markaasuu qufacayaa, candhuuf buu tufayaa badan.
Wuu ka maydhaya Waxaasoo dhan wuu ka maydhaya, waxaasoo dhan wuu ka saaraya. Marka ugu horeysa 3 todoba kolkaa isticmaal, sidii hargab oo kalea ku helaya. Dhulkan oo dhan baad yaa yacni ku soo daadanaya. Waxaad duuf waxaad arkaysaa aadan weligaa iska arag yaad iska arkaysaa. Ha nicin, ad wali ma iska aragta? Adigu waad isticmaashay, soo maa?
Ani wallaahi waa isticmaalay, laakiin waxba ka garan maayo waxaan isku arko, waxba ka garan maayo. Ani waxaan ahay dadka googooya, waxaa laga yaabaa inaan maanta koob ka cabo aan iskaba ilaawo. Shalay taasay xasuusiyeyba anoo isagoo guriga yaalla aanan in dhaweyd cabin ayuubaad ka sheekaysa, markaasaan shaah kasoo samaystay. Marka anigu ma ihi dadka continue u caba.
Anigu continue baan ka dhigay, subax kasta oon kaco isagaan qac ka sii, anoonan waxba wax kala taabsan, isagaasaa horta caloosha ugu horreysiinaya.
Maasha Allah.
Ilaahay waa igu caafimaad buu Ilaahay igu siiyaa.
Su-aal kalaan ku weydiinayaa, dadkuna ka faa'iidaysteen, kansarka caloosha ma dawaawo kalaad isticmaashay mise isaga kaa daweeyey?
Maya, dawo kale dee dhakhtarkuuna way siiyeen, laakiin dhakhtarku wuxuu i weydiiyey, ma arag qof sidaadan u bogsadee, maxaad isticmaashay buu weydiiyey. Ha, qof aan ka daweynay oo sidaadan u bogsaday weli manaan arag buu yidhi.
Laakiin kiimadii way chemotherapy
Kiimo waan qaatay, kiimo waan qaatay, ha, kiimo waan qaatay, kiimo waan qaatay, kiimo waan qaatay, laakiin waa noqnoqonayay dee imiga maba noqdaba. Imiga berri bay marinayaan baan u malaynayaa, ay marinayaan baalka ay radioga ay marinayaan. Dee berri waxay yidhahdeen waan eegi doonaa, laakiin dhakhtarku wuxuu yidhi waxaanad isticmaashay normal ma aha, manaan arag qof sidaadan uga bogsado sidan. Dadku way soo noqnoqdaan oo maaragtay goor kastaba haddana kiimo kalaan siinaa, laakiin adigu sidaa matiida, maxaad isticmaashay buu yidhi.
Kolka waan u sheego, waxaan geedka moringa bulaal.
Okay, doctore, ha, su-aal baan ku weydiinayaa.
Asalaamu calaykum.
War dhaktar maya.
Marka aad
War dhaktar maya anigu.
Okay.
Axmedow.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya.
Axmedow.
Waa hee, waxaad doonta baa haw, anigu de koley adigu sharaxay un baan ku arkay.
Maya, anu dhaktar mayi, yani caafimaadkaan helay iyo sidaan u helay un baan ka sheekeynaya, laakiin dhaktar mayi.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, waa hee.
Hay.
Maxay ahayday marka maaragtay baalkan la isticmaalayo adiga oo samboor ama qaba ama cabudha dee oo kolley dabcan saas.
Samboorku waa Number one waxaad cunaysid waa samboor.
Okay, markaad cuntid miyaad ku xanuunsanaysaa isaga kow dheh?
No. Ma xanuunsan.
Oo qof Haddaa duufkan xaw ka imaanaya?
Maalinka ugu horeeyeed isticmaashid madax xanuun baa kugu imanaya, ama 2 maalmood ama 3 maalmood buu madax xanuun kugu dhici. Madax xanuunkaasii caafimaadkaagaa bilaabmaya. Kolkaas systemka inta uu galayo xididada oo maaragtay meeshii ay cudurradu jireen oo dhan tagayo, waad isticmaalaysaa adigu. Kolkaas 3 wiig isticmaashid buu imanayaa, wax hargaf u eg baa ku imanaya. Anu maana soo gelin 3 wiigii wax maana soo gelinba meesha. Life.
Okay, markaa saddexdaa wiig intaad cunaysa waxaan
Tankaaga
xanuun miyuusan lahayn? Jir xanuun iyo wax ma jiraan?
May, ma jiraan.
Caadi baa iska tahay, laakiin duufkaa maxaa ka imaanaya?
Caadi Caadi baad iska tahay. Wax jir xanuun iyo waxa uu ku keenaya male. Waxaad ka dareemaysaa horta haddii lafuhu ku xanuunaan, lafahaagaa horta bogsanayo oo waxaad arkaysaa socodkaagii oo isbedelay baad arkaysaa, iyo lafa xanuunkii badnaa iska arki jirtay kolkaa hurdada ka kacdid iyo waxaad iska arki jirtay yaa dhammaanaya oo iyaguna maaragtay aad waayaysaa saddexda cishe ugu horreysa. Dabee wuu soconayaa, systemka xaggana ayuu imanayaa, kolkaasuu kaasoo daadinaya duuf waaweyn oodan weligaa arag buu kaasoo daadinaya. Kolkaa maaragtay ha ka nixin duufafkaa waaweyn aad arkaysid, ha ka nixin iyo wax boodh u eg iyo wax dhiig u eg iyo kolkaad qufacdid wax dhiig u eg baad haddana arkaysaa. Maalin maalin ka dambe haddana nadiifaad noqonaysaa.
Okay, wax kale oo aad is leedahay wuu kaa daweeyey ama wuu daweeyaa, ma garanaysaa marka?
Waxyaala badan buu daweeyaa. War dee wax kastaba dawo weeyaan baalkani. War geedkan kula arkay maaha, anu geedkan ku aan arkay maaha, intaan arkay waxyaalo badan baan ku arkay.
Iyagu geedka hadda ka hor baa isaga iyo geed kale oo la socdaa oo baa nin baa ii sharaxayay. Wuxuu igu yiri markaa macaankaa loo cunaa, wuu dejiyaa, waxyaaba noocaas iiga sheekeeyey, ma garanaysaa? Oo marka inay dee cid tijaabisana ma arag, laakiin aniga qof baa iga sheekeeyey, moogtahay oo
Anaa tijaabiye, macaan baan leeyahay anugu macaankayga.
Mid ii
Anigu wax eeg, macaankaygu waa sidii hore unbuu iska yahay. Wax macaanka anigu ma arag. Kolkol baan minus noqdaa, inuu isaga yahay iyo in kale I don't know, laakiin marmar baan iyaan ii dhacdaa, iga dhacaa, minus uu tagaa oo waa inaan cabo wax sonkor leh.
Ma ta dhacdaa ku haysay marka mise ta kale?
Ani ta dhacda weeyaan, ani ta dhacda weeyaan ee sare loo soo qaadayo.
Oh, okay, taasi waa iska dhacdaa markii doontay haddana macaan.
Ah, kolkaa waxaan cabaa wax macaani, waxaas iska cabaa. Thank you, Indadeeq, thank you. Kolkaa war cudurro badan buu ka dawo yahay, xagga raganimadana waa u dawo, raganimada aad buu ugu fiican yahay iyada qudhadeeda.
Maasha Allah, sax.
Ah, xagga raganimadana aad iyo aad waad dareemi doontaa.
Okay, kiniinka iyo isaga oo dee caadi physical ahaana, keebuu markaa fiican, isagoo physical ahaana miya?
Anigu dee markii hore kiniinkaan isticmaalayay, laakiin kolkii dambe waxaan kiniinkan ba iska dhaaf. Kiniinka xitaa waan furay, waa kan intan u laaleegaya kiniinku, waan furay oo maaragtay waan eegay gudihiisa, waxaan ku tijaabiyey koob inay isu eg yihiin isaga iyo kanaan imigaan cabayo, inay isu eg yihiin. Waa isu eg yihiin, waa isla midkiin. Ha, cagaarun weeyaan, kana waa cagaarun.
Axmedow, salaamu calaykum.
Okay, kiniinka xoogaa isticmaasha soo maaha marka, mise waa misaasoo kale un?
Wax yar Maya, kiniinka wax badan ma isticmaalin, meelaha 4 cisho wax baan ayaan ka isticmaalin.
Okay, laakiin wax afarta cishana wax isbedela iyo maad arag?
Axmedow. Wallaahi ma maqlayo aniga.
Wallahi saa kuma sii fiirsan, saa kuma sii fiirsan.
Oh, okay.
Ha, kolkaa waxyaalo badan, samborka waa u dawo, indhaha waa u dawo, jidhkaaga waa kaad arkaysa jidhkaygu suu yahay. Layfafkaygii hore haddaad daawato waxaad arkaysa dahar iga saaran halkaa iyaad arkaysaa, hadda daharti ma lihi, nadiifu kaa dhigayaa.
Maasha Allah.
Saliid ma marsado.
Axmedow, geedkani ma moringa? Moringaha miya?
Ha, moringa, moringaha.
Ah, okay. Oo moringaha waxaan isticmaalaa kiniinkiisaan isticmaalaa capsule ah.
Maxaad ka aragtay?
Oo biyoya. Dee horta mar hore maan isticmaalin, iminka malaa waxaan isticmaalayay.
Kanaad isticmaasha kanoo kale.
Tusbal.
Okay, geedka marka la kariya, ma caleentiisa la kariyaa mise maxaa la sameeyaa?
Ma la kariyo lama kariyo, lama kariyo, sidaa u yaanu
Mise Maya, maya, kaad beertay.
Kaambeere anu sida qaadka un baan u cunaa dee, iyo kolkolla waan iska ridqadaa.
Adigu waxa weeyaan moringa oo maxay ahaydey oo maxay ahaydey organiga weeyaan kaan isticmaalo.
Anigu organic waa kan de, organic halka ii dul saaran. Anaa beer daaraddaan ka beeray.
Haddaba kani waxa weeyaan isagoo capsule oo organiga, ma fahanti marka?
Waa ka waan hayaa kaana de, waan hayaa, waan kan kutusaya de.
Haa, marka bal waan eegi doonaa de.
Adu maxaa isbedelo aragtay? Bal u sheeg ummadda uga faa'iidee.
Horta runtii maxay ahayd markii aan bilaabay imika maba de wiig ma gaadhaba intaan isticmaalayay. Wiig weli may gaadhin, laakiin maxay ahayd sidii wax qasan oo kale ayaan ku yaro noqday. Ayaamahan waxaan dareemayaa si caajis caajis oo kale ah, marka waxaaban islaa iska daaba bahalka malaa.
No, haddayn ilaa intuu kaasoo saarayo haddayni.
Ka waran wallahi
Madax xanuun maa iska aragtay?
May.
Okay, caleenta Markaad cunaysid wax intee leg baad ka cunaysaa?
maan iska arag. Anigu de Anigu kiniinkiisa saddexda waqti baan liqaa.
Ma anigu?
Maya, waxaan ka hadlayaa caleentaan ka hadlayaa markuu caleenta
Laamaha waad arkaysaa, ma laan yar baan iska soo goostaa kolkol, kolkolla waxaan ridqadaa, kolkaan ridqanayo waxaan ridqadaa ilaa meelaha lix laamood baan yaan maqas ku jaraa, kolkaasaan mindi ku yara googooyaa, sidii saladka saasaan u googooyaa, kolkaasaan ku ridaa mashiinka ridqaya biya caagad biyo.
Sawaad cuntaaba?
Caagad biyo iyo baalki waan iska cunaa, haa, kolkolla waan iska soo goostaan cunaa. Haa, wuu fiican yahay geedku, waa dawaa'i aad iyo aad u fiican. Maaragtay geedka haddaad isticmaashiin farmasi ma tegaysid. Maaragtay farmasi horta waa isdaynaysiin, aad tagtid oo madax baa xanuunaya iyo waxa aad tirahdid iyo dhakhtar aad tagtid iyo waxa waad isdaynaysiin, uma baahanayso.
السلام عليكم أحمد.
Haa, dhaawac haddaad leedahay lafahana
Okay, waa mahadsantahay saaxiibkiis, waa ku salaamayaa.
السلام عليكم أحمد.
Calaykum salaam.
Waxaan ku weydiiyo marka midhihiisu ma midhaa ayaa noo soo dirta boosada kuu soo dirsanaan beeranne?
Midho ma aha, anu kaygu midho weli ma dhalin. Midho ma dhalin, waa kan midho ma dhalin weli, waa yaryahay.
Markii hore maxaad ku shubtay meesha markaa isaga? Maxaad ka beerta?
Camuudoon baan geliyey.
Mayse geedkii baad camudu dhex gelisay?
Maya.
Caleentii?
Maya, midhihii ala ii soo diray. Midhaha waxaa eBaygaad ka iibsanaysaa, eBayga iyo TikTok shop. TikTok shop ku qoro moringa seed baa odhanaysaa, way kuu soo dirayaan TikTok.
Moringa seed.
Ah, Seed.
Okay. Anigu waxaan hayaa iyadoo budaan haystaa ood moodid xina xina oo kale weeyaan, ma ogta?
Haa, tabiya galaas lagu laaqo.
Lagu walaaqayo, haa. Marka waa qaraadho de adoo qasal cabayo kale weeyaan. Marka hore wax badan baan cabi jiray, imika waxaan ka arkay nin dhakhtaro ka sheekaynayo haafka malqacadda yar haafkeedaad ku shubanaysaa. Markaana liindhanaan kalena waa iskaga sii daraa, saasaa ugu walaaqa, waan cabaa. Ee waxaan ku weydiin lahaa, allergiga ma u dawaa sanka marka allergiga qofka ku dhaco talo?
Wax kastu ka daweeya bahalkan. Anigu
Anuu allergy imika igu dhacay, waxay dhibaya allergiga dhaamka iyo waxaas waa caburay.
Allergic baan lahaa, sinus baan lahaa, wixii oo dhan ma jiraan.
Laakiin
Way taalaa Yurub dadka joogana aan u sheege yarasigu walaala dadka Yurub joogaan u sheega, waxaa laga helaa intan horta Scandinavianka dukaamada naatuurka iibiya, wixii naatuur ee maaragtay organiga kuwaasaa laga helaa. Badanka farmasiyadu ma iibiyaan. Halkaa ka doonta isagoo budaa, isagoo caleenana ina yaallaa laga yaabaayo, caleenta ma soo iibsanin, xinna xinna u eegyahayna.
Haddaad aad guri hoosta aad degan tahay ama saraba aad degan tahay, baaldi baad soo qaadanaysaa, camuud baad kusoo shubaysaa.
Inantan Dee sida geedaha loo beero unbaa loo beeri karaa geedaha guryahan dhigan oo kale.
Haddaad xitaa degan tahay second floor, wax floor ba haddaad degan tahay, waad beeran kartaa, baaldi baad ku beeran.
Maya, geedahan guriga la dhigtaba se lama beero. Dacar baan beeranaa, dhirta kalaan haysanaa, marka waa la beeri karaa, waan iibsanaya insha Allah.
Haa, taa sameeyo.
Waan ku salaamayaa.
Marka Axmedow, anigu laabdilaacna waan ku yara arkay laabdilaac.
Saddexda jeer iska daa adigu saddex jeer iska daa, ha cunine. Ee waxaad samaysaa ambaa laba jeer cun, ambaa hal cun, hal jeer cun, saddexda jeer iska daa.
Saddexda jeer.
Iska daa saddexda jeer.
Laakiin way ku qoran tahay dee, anuu kanan qaatay.
Anu
Maya, laba ka qaada un aroortii habeenkii un.
Weligay laba jeer ma isticmaalin, subaxa un baan isticmaala bes.
Okay.
Kubaayadaasaan cabbaa haddaan ugu badan.
Hal jeer cab, hal jeer, hal jeer iyaduna inantana hal jeer un klinka liq, adiguna iska daa saddexda jeer intaad la qabsanaysid.
Hadda ma eeg, way ku qoran tahay walaalo, way ku qoran tahay.
Amba laba jeer. Amba laba jeer, laba jeerba cun aroortii habeenkii.
Maya.
Maaragtay.
Ismiisaan adigu waxa weeyaan inaad maaragtay aad ka dhigatid hal jeer ama laba jeer inaad ka dhigatid.
Maya, saddex waqti baa ku qoran kaygan, ma fahanti?
Hay.
Haddaad ku bukootay mid ka tuur amba laba ka tuur.
Ha Marka Khasab waxa weeya mar haddaan ku laabdilaacay habeenkii baan iska daynaya.
Istijaabi.
Mid mid u dhaaf, mid waa ina dhaaftaa.
Haa, iska daa. Maya, budada sayr ma joogtaa amba meegad joogtaa?
Haa, Yurub baan joogaa, laakiin
Tala walaaqaya soo iibso, aaga dhegeyso walaalo, tala walaaqaya maaragtay boodharkaa soo iibso, malqacadda haafkeeda yar baad walaaqanaysaa, mar waad cabaysaa, hal marun baad cabaysaa, intaasaa kugu filan. Bayaankana wuu kordhiyaa moogta, birtana hay buu ka dhigaa. Yaa tabadadaas soo iibsa, kiniinka iskaba tuurba, kiniinka iska daa, hal mar nacam waa yaro qaraadh waad iskala qabsanaysa.
De collagentan cunaa, ma ogtahay kiniinkan collagenta la idhaa, markaa waxa laga yaabaa inuu is yaro khilaafo.
Inuu isdiidayo ma xiliyo kala jaadaa cun, xiliyo kala jaadaa cuno, saacadaana isu dhoweyn cun kolajiinta aroortii markaad soo toostid cun, kan kalena barta barqadii iska cun, ay walaaqoo cab. Kala kala duw.
Waxaa ku qoran Qaadoba ayaa ku qoran buu leeyahay, nin baa halka soo qoray, hal mar qaado ayaa ku qoran. Taydan balukaa, taydana eeg waxa ku qoran. Anu maba eegin ba inta maray qaadan la yidhi, ya inta maray qaadan la yidhi ma odhan.
Maxay tiri gabadha? Waxaa ku Mar qaado.
Aniga waa Faransiiska kuwa baaqbuuq baa ku qoran.
Kiniinka. Haa.
Saddexda waqti xabad qaado ayaa ku qoran.
Ah, anigu balukaadan eega maba arkayo meeshay ku qoran tahayba, ma arkayo anigu halkay ku qoran tahayba ma arkayo. Ah, completely green, okay, Robio, okay. Eeg, ani kayga waxaa ku qoran morning food iyo waxaas baa ku qoran. Waa ay qofka muusiga nala soo galay male. Anu kaygu waa intaas waqtiba qaadaba kuma qoran, ma arkayo dee meeshuu ku qoran yahay, waa intaas waqti qaada ma arkayaba.
Waryaa, waryaa, Axmed Bidaar.
Bisakiya siinka maxaa noo maxaa yimid?
Waar waxba ma imana, waxaan ku yidhi.
Qofka waxay sameeyaa wax.